Habeenkii dadkoo hurduu igu tukan jiray, waa i akhrin jiray, maalintii buu i akhrin jiray. Kitaabka Qur-aanka saaxiib buu ila ahaa. Ilaahayow, maanta waxaan kaa codsanayaa inaad ii saamaxdo, odhanaya. Hadda waa Qur-aankaa ku qoran kitaabada oo hadlaya oo muuqaal leh baa imanaya. Waxaa hogaaminaya, buu Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan. Iyagoo daruuro waaweyn la eg bay soo degayaan oo imanayaan. Qofkii akhrin jiray la saaxiibka ahaa dadka way ka garanayaan, way soo dhufanayaan. Addoonkaa Ilaahu noo soo qabo, addoontaa Ilaahu wayna akhrin jirtay, habeenkii bay nagu tukan jirtay, maalintii bayna akhrin jirtay, waana xafidi jirtay. Haddaan Qur-aanka nahay, Ilaah way xafidi jirtay, way igu tukan jirtay. Intaas nolosheedan ka mid aha, saaxiib baan la ahaa. Ilaahayo, Ilaahu, maanta waxaan kaa codsanayaa, ergana kaaga ahay, inaad saamaxdoo dhaafto. Waa usii deynaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaas, naciim addunya waalaakhira waad heshay. Markaasaa la odhanaya akhri Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa jannada meel sanaa degtid. Qur-aankii qofkani intuu yaqaanay buu bilaabaya. Marka aayad waliba uu akhriyo, jaranjaro kore ayuu dallacaya jannada ilaa aayadda ugu dambaysa ee Qur-aanka ka taqaanay baad jannada ku gelaysaa. Aayadda ugu dambaysa halkaa markaad dhaafin weydo, halkaa deg baa la odhanaya qofka. Shuuf, haddaad 10 jus taqaanid ka war, intee aayadood baa ku jira 10-ka jus Qur-aanka? Waa kitaab cadiim ah. Waqtiganna dadku waa ka fogaade, waxyaabo kale maadiyaada lagu mashquulay. Qur-aankaa waa ku dardaarmayna, waana hanuun. Qofka intuu Qur-aanka haysta waa hanuunsan yahay. Waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan inaad la saaxiibto. Waxyaabaha hanuunka qofka ku ilaaliya ka mid. Qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay ama xumaaday, saaxiib xun baa lumiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku kaga warramay subxaana wa tacaala fi suurati Alfurqaan. Ilaahay Qur-aanka waa kaga sheekeeyey, saaxiibka wanaagsanna waa ka sheekeeyey. Suuratulkahfi, dhallinyaradii diintooda la baxsatay ee hogga gashay, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaro Ilaahay rumeeyey bay ahayd, hanuun baan u siyaadinay. Bal hadda eeg Qur-aanka, nimankaa dhallinyarada ah toddobay ahaayeen ama sideed bay ahaayeen. Waxaa raacay oo la socda ey. Eygii nimankaa culimada ah ee dhallinyarada ah raacay, Ilaahay raacidoodii iyo la saaxiibku la saaxiibay ayuu ku karaameeyey. Qur-aankaa lagu sheegaya. Bal fiir, Qur-aanka la akhriyo baa Ilaahay eygii ku sheegay. Eyga maxaa loo sheegayaa? Iyagu godka la galo saaxiib la aha u raacay, raaciddii u raacay keliya baa Ilaahay sheegaya fi suurati Alkahf. Sidaa awgeed qofka wanaagsan baa la raacaa, oo kaa akhlaaq wanaagsan, oo xijaabka kaaga fiican, oo diinta kaa jecel, oo khayrka kaa jecel, kaasaa la raacaa. Kor buu kuu soo qaadaya. Qof laakiin arrintiisoo dhan sheeko iyo qosol iyo mobayl iyo ciyaar ciyaar iyo sagsaag iyo waxbarasho gogoyn iyo caynkaa uu tahay haddaad raacdo, haddaad dadka ugu fariidsan tahay, taxadkaa tegaysaa, taxadkaa tegaysaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan qofka muslimka qofka wacan raac. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Almaru calaa diini khaliilih. Qofku qofkuu la saaxiib yahay buu la diin iyo dhaqan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil. Waroy, qofka idinka midahow, qofkaad la saaxiibayso ka fiirsuu Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Hadhow ha cabanin, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Allah, haddaanan hebel saaxiib ka dhigteen, haddaanan heblaayo aanan la saaxiibin, hadday hadhow Britain inantii ku cabaadi doonto. Lam attakhid khaliilan, muxuu ku yeelay? Laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii. Hanuunkii iyo diintii iyo khayrkii buu iga lumiyey. Anigoo wanaagsan oo asturan oo diinta, waxbarashada, xishoodka iyo khiyaarnimada ku wanaagsan ayaan ku xidhay, layma arag meelaan maray. Laqad adallanii can dikri bacda id jaani wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaytaanku wuxuu ahaaday ama yahayboo noqday insaanka mid hakradaba, Ilaahay yidhi, oo hoojiya weeye. Insaanku inuu ku duleeyu doonaya intaas. Iska ilaali marka saaxiibka xun raacidiisa. Waxyaabaha hanuunka lagu waayey ka mid. Imise qof oo wanaagsanaa ayaa intuu qof xun la saaxiibay karkaarka weydaartay. Qof wanaagsan la saaxiib. Waxaa ka mid ah hanuunka waxa lagu helo.